Wadaa ciyaar suuqdaas waxay waxaas garyaqaan baa awr leh.
Soy soy tobaraac jawjira argac bas tobaraac da.
Wuxuu leeyahay, maxaa la ii cay haddaa meeshaan timaado? Maxaa la ii falanqeey haddaa halkaan timaado? Sheekho, waxaa lagaa sheegaa soo ma?
Waa walac saan isleeyahay.
Haddaa rabin wax lagaa sheego, TikTok isaga bax.
Anigaba DNA u ballansanayo meeshan waa la iskarbaashaya.
Fiiri, hadda maaragta adiga inaa ka laandheeriso maaragta niyo ninkaas horta fara ka qaad, inaa ka laandheeriso maaragta, maadaama aa ka laandheeriso wuxuu u maleeya DNA aa sheegtay inaa u baqday. Caqli ma jirin moogta. Caqli.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta arrintaas maruna Gurceel la weydiiyey DNA. Raaligelinta waxbaa keena mo.
Maya, horta ninku waa nin walaalkeena, laakiin DNA ilaa saaka dhegeysanaya. Aniga waa fuura, xataa cunta cunaa, cuntadii waa cuni waaye. Marka Maraykan qofka 20 sano hadduu joogo, qaxootinimadii iyo refujiga inuu ka gudbo, horta qofku waa inuu ogaadaa. DNA-gana waxaa qaada gaalada markaa criminalta oo dad dishid ama dembi aa gashid. Marka wixii waa isku qasan yihiin, in layska dhex yaaca ma fiicno, laakiin ninkaa walaalkeen ah wuxuu yidhi, niyo iga dhac islaan haddaa tahay nabadgeli, anuu cayr kuma haysto walaalkeen, ta hore u soco, wixii aa iska celin karta iska celi.
Adiga Gurceelow, horta waalidaa jooji. Ninkaas hadda ka hor aan heshiisiye, fara ka qaad walaalow. Ninkaan dhaafa. Mid le Xasan Jees oo abtigiisa oo abti u yahay waa iska soo furaa qol Xasan Jees dabagalka dembiyada uu leeyahay.
Maxaana ku hayaa Abba Daahir inay baxeen moogta.
Intee aadeen?
Ka war doonba, saakaa la dhoofee.
Xagee u dhoofeen? Qadar? Hadduu sifac u garaacaa marka hadduu edbinaa.
Aad iyo aad, no more book. Maya, odagiya nafta ku dhibataa.
Cabdiriyal iyo Daardiina la soo qabto intaana kiiska
Ubax soo tuur Daahir. Midda kale, codadka noo shid, sawirkaas kaa dambeeya u baahan
Daahirow, Daahirow, kiiskan dadka
Waa gudagalaynaa, waa gudagalaynaa, sug.
Shaashada 1 milyan ha lagu tuuro, dadkan ha la garaaco shaashada kiiskan si loo ogaado, insha Allah.
Okay. Shan siyaasiya sheegayaa. Shan siyaasi markaan sheego aan ka hadlo, waxaan rabaa inaad ku soo qortaan commentiga hebelow ka hadlaa. Waxaan rabaa inaad ku soo qortaan qofka magaciisa. Shan siyaasiya sheega, magaciisa inaad soo qortaan idinka rabaa. Gabdhihii quruxda badnaa ee Cabud Waaqay ma nabad baa? Magaaladii taariikhda ay ma nabad baa?
Kii Kismaayo jooga madaxweynaha ka ahaa.
No, Xasan Cali Kheyre.
Way.
Xasan Cali Kheyre waaye.
Waa khayra u badheera wey, ma nabad ba?
Way, ma ahan.
Dalka waa socona, waxa waaye dalka waa socona. Soomaalinimada, midnimada, wadajirka dadka, kacdoonka shacabka, waxa weeye Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato.
Farmaajo Farmaajo waa awowgey waay, Farmaajo waay, awowgey Farmaajo waay.
Farmaajo, Farmaajo.
Okay, uma wallaahi, uma wallaahi.
Waa Shariif wey.
Sheekh Shariif, Sheekh Shariif, Sheekh Shariif, Sheekh Shariif.
No, Ilaahay amarkiis weligiiba waa taageersanaa Sheekh Shariif. Hal habeen xataa ninkaas ma dhicin.
Okay.
Wallahi.
Waxay rabaan inay been wax ku cunaan, dacaayad wax ku cunaan. Waa ognahay kuwa u shaqeeya khawaarijta. May maqlaysiin? Farxaanow, igaarkaygiyow, dhooqaad kula jirtaa ka bax.
Waa Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh Maxamuud waaye.
Wax oo rag loogu maamaahay meehee, rag wax loogu maamaahayna meehee. Maxmax aa waxay dhahdee meel aan laga uunsan jirin naagta ka uunsata ma aheno, meel laga guban jiray ka gubata. Meel aan laga
Waa ninkii ogaadeen oo Nairobi joogay, xildhibaanka ahaa.
Okay.
Kaama garanay magaciis bal.
Okay.
Ma Aadan Bara Ducalaa?
Bini aadam baa soo noqonayna.
Ducaalo waa.
Hadda waxaynu gaarnay xilligii aynu bini aadam noqon lahayn. Waxa weeye
Ra'iisul wasaaraha qabuuraha.
Way dhimatay Soomaaliya.
Barre. Barre waay, Barre.
Way dhacday. Markaas way soo fadhiisatay.
Markaas way toostay, meydkii wuu kacay. Cabaar markuuna soo eegay Wuu baxsaday.
Wuu baxsaday. Adkaatay.
Ah, Cabdi Barre waaye ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Okay. Yaa noo haray? Yaa noo haray? Yaa noo haray?
Waxaa noo haray ninkii yiri dhilaata, waxaa noo haray ninkii yiri dhilaata tay gabdhaha dukaanka ugu galeen, gabdhaha tay dukaanka ugu galeen, yiri dhilaataa xeebtaa tataa liidaa aadaa la. Ninkaas magaciisa waaniyo odayga iga qusliya waa odaygaas, odayga gabdhaha dukaanka ugu galeen.
Darbi weyne waay.
Ninkaa ma siyaasi ba? Ninkaa waa nin wadan oo malaynaya.
Bareefad ka bax baro xarfo. Waa la ogaaday inaad tahay Majeerteen, waa lagu soo ogaaday. Baro xarfo, maxkamaddaa ku soo ogaatay. Daahirdiin inaa habartiisa ku ogaadeen Daarood.
Ma baroonkii gaadsanka ahaa?
Haa, inuu Majeerteen waa la soo ogaaday, maxkamaddaa soo ogaatay.
Adkaatay.
Soo qabta.
Daardiin waa wacay, waa hurdooyahan u malaynaa, ma aqaano, kuma jiro.
Waa ka waana daawo Daahirdiin koray mow kiiska intaana la gelin kiiska aan kan iska dhamaynay.
Adkaatay, adkaatay.
Dagaal baa Xawaluul oo diskayga xalaasha reer Holan waay, waa Mariixaan, gabar fiican oo Mariixaana wey Xawaluul. Marka waa dejinaa. Okay, isagu marka Daahirdiina hadduu oo nafasaxaayo.
Gaasiga gal.
Shaqada kalaan gelaynaa.
Ha, gaasiga soo gal Daardiin.
War adeer Maxamed Daawud oo ku salaamaya.
Kaa qaad adeer.
Okay, Cabdiriir ma joogaa?
Haa.
Okay.
Cad aad dadka kula heshiisa ma lihid, munaafaqadna.
Jirtaan meesha saaran kala
Adiga waa wax Cumar Axmed kala dilay, kaamana yeelayo.
Cad aad dadka kula heshiisa ma lihid, munaafaqadna waa taa.
Adiga waa wax Cumar Axmed kala dilay, kaamana yeelayo inaa Majarteen kala qaybisid. Bil dhan baa caytamaysa, waa kugu filnaan weyday anoo magacaaga sheegin oo giftaro aadan u ahayn, maaragtay, u ahayn qof u hadla aadan ahayn. Maxaa meesha ku keenay? Because waa ishayn weyday qofka giftarka aad maaragtay haysatid waa aniga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, giftarka aniga aan haysto inuusan jirin hebel ah, laakiin waa ishayn weyday. Adiga waa wax Cumar Axmed kala dilay, kaamana yeelayo inaa Majarteen kala qaybisid. Maya, kaama yeelaya. WhatsAppkan kaa soo saaraya, bartaas baan ku keenaya. Habarya foosha xunna, qaabka daranle, midgaanta ah, waalkaasaana kaa sheegaya. Waxaa tahay waa rufiyaanad Cumar Maxamuud oo dhan isku dirtay baa tahay, qaybisay dadka, jifana kortay daywan waa adiga.
Adiguse waxaa tahay gabadha qol alla qolkii meyd lagu caayaya fadhido. Qof kasta oo wiil kasta oo maxay ahayd naag caayo u imaada, reero kastoo la caayaya imaada. Darad baa Mareexaan midka ku sheegaysay oo ay caayaysa. Qabiil aadan caayina malaha, qabiil aadan u tuubaraacina malahan. 100 qof oo social media iska daay, 1000 qof baad isku dhacdeen. Soomaali waxay dhahday 100 been ma wada sheegtay, adaa Ilaahay aafo kugu riday. Maalin walbaba rag baa isdilaysiin, gabadh baad iscaayaysiin, maalin walbaba qof baa isku degantihiin, because dabeecad aad dadka kula heshiisa malihid, munaafaqadna waa tahay. One of the reasons aniga aan kaaga yeelaynin Majarteen baa isku dirtay, inaad Majarteenka aan isku diro maba xumee. Qofka marka la isku dirayso dadka lama dhex galo. WhatsApp qof aan kala hadla ma jirto oo aan giftarada ahayn. Social mediana hal qof qolalkooda ma tago. Marka markaan hurdo miyaad igu riyootaa ina adeeraysaa? Soomaali Maxamed baaba ujeeda inaan qolalkoodiiba aan teginay oo dadka aan la sheekaysanine, inteen qofka isaga diraa? Mideeda kale, dadka social media joogo adhalti ma aha miya? Qof maskaxda u kala go-an ma aha miya? Waxbaa lasoo diray markaa dadka leedahay, yaa caayaysaa? Ma harti kuweyn baad aflagaadiinaysaa, mise dadka aad leedahay waa lasoo diray oo xoolaha ah oo caruurta camal ah miyaad caayaysaa? Yaa caayaysaa?
Codka isku filan ayaa idin maqashiinayaa. Da'deeda ma qiyaasi kartaan? Meeqa jir waay? Codkaasaa idin maqashiinaya sug mar kale.
Maalin walbaba qof baa isku dhig.
Keenaya habarya foosha xunna, qaabka daranle, midgaanta ah, waalkaasaana kaa sheegaya waxaa tahay.
Meeqaa ku qiyaas da'da? Meeqaa ku qiyaasaysiin? 50, 40, haye.
42 jir weeye aniga.
Ya.
Kolley waa dhalmo goysa, 40kii waa dhaaftay.
Meeqa ku qiyaasaysiin? Baasaboorkiisaan hayaa, qofka soo socday baasaboorkiisaan hayaa.
45.
Daardiina weydii, Daardiina laga yaqaano aad ugu xogaa.
Daardin, haye.
Daaro 45 baa soo wada qoraya, sadaal fiican baan bixiyey.
Waxay igu tiri hadda ka hor isku filan hooyaday Sacad waay, haddana hooyaday qolo kale waay tiri.
49 wey, afartan iyo
Horta isku filan inay munaafiqad tahay runta ka sheegta. Ani waa fiiriyey, run waa taas. Naagta oo reer mahadka ah gabadhan reexaysa horta qodobkaasi sax uga sheegtay, inta kale ani ma ogi. Daardiina hay meeqaa ku qiyaasay?
Ma qiyaasaya, baasaboorkeedaan hayaa, 49 sanay jirtaa, 49.
49 jir, okay. Kiiskan mas-uul sare horta niyow dhaqan baa laydinka rabaa. Daardiiniyow, Soomaali dhaqan bay leedahay. Waxaan rabaa maanta adiga iyo Cabdiriyal waxba aan isu kala qaybinin, yaa kaloo darada meesha saaran. Waxaa idinka rabaa arrinta ninkaa sheeqaalka ee dhakhtarka gabadha qabay ee gurigiisa loo dabamaray ee mas-uul sare dhaqanka dhaqan xumada uu sameeyey, gogoldhaafka uu sameeyey, yaa lagala hadlayaa?
Wixii maxkamadda yaalla qodob ha jebin adigu qabiil annagu arrintaa nagu soo fuusada nagu soo leexinin. Maxkamad islaamiga meesha taallaa, moogta arrintu taallaa.
Ha, marka micnaha qof aan kala hadlayna ma jirto.
Waa nin lahow doono, cidna lama kala leh.
Daardiin haye.
Gogoldhaaf iyo hooga ma ah, cidna ma leh.
Ubax Guray ha la soo qabto, Ubax Guray.
Daardiin haye, hadalka runta ka hadal baastar iyo
Xisaabtii oo dhan baa kaa qaldan. Ma mas-uul saraa mise waa Khaalid Mulla? Wixii baa inaad kala saxatid wey.
Ma qofka gogoldhaafka sameeyey?
Ah.
Waa mas-uul sare wey taas. Ha qaadbulla xagee isku arkay qaadbulla Switzerland joogaa.
Qaalid Milla safar ma gala, meelahan joogo.
Marka baabadhacaya oo isku filan aadaysa Nairobi, ilmaha Nairobi degsanayso, ma Qaalid Mulla maba sharci ma haystee? Qaalid Mulla maasaaba suuq intuu dhaafi karaba. Qaalid Mulla maxaa u nabe horniyo warmaja anigu inuu iqadar rabaa bal wuxuu ku hadlaa fiiri niyo. Waxaan weligaa la saaxiib qof majeerteena dhaqan ma laha, waxaan dhaqan laabayaal waay. Waraa maxkamadda howle maan been, maxkamadaanu been lagama yaqaano. Maxkamadaanu dadka iyo cadaalad calaa xaal waxa la sheegaya oo dhan anaa idiin soo bandhigayo. Fiiriya, no hard feeling. Waa wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranaa magaca Alle, wallaahi wabilaahi watallaahi inaan maanta qof TikTok joogto wax uga baahnayn. Waxaan idiin ballan qaadayaa giftiriska oo dhan aad muddo maadaama lasoo daawanayo. Fiiri, waa topic furan wey. Adduunka dadka isqariya adduunka waa la raadiyaa. Fiiriya, TikTokan joognay, habeen walba waxaa soo daawanayseen dad lacaga dira. Dadkaas waxay isugu jiraan dad lacaga iga shaqaystay, dad scam sameeyey, dad aan hadda soo helnay oo dowladdu ay dacwad laba daba joogto, dad credit card mataqaanaa beena jabsaday oo lacagaha ka diri jiray. Dadkii waxaan rabnaa marka ama Hawiye ha ahaadaano, ama Daarood ha ahaadaano, ama mataqaanaa Digil Mirif ha ahaadaano, ama Dir ha ahaadaano, ama Jarweyne ha ahaadaano, dadkii baan soo bandhigaynaa sawiradooda, da'dooda, magacooda saxda ah, kay ku joogaan. Micnaha wax kasta waa dabagalnay. Ilaa Uganda tagna, odayg la cabe ee dhalay Muxsin aabihiis aan tagnay Uganda Kambaala tagnay.
Waa la abaal marinayaa, maa ka wadaa?
Ilaa Sweden baan tagnay, Dayax Xamse Dayax, ilaa Sweden baan tagnay. Micnaha wixii waxaa la rabaa markaa wax samaynaysiin inaad naga barataan habka aan wax u baarno, habka wax u baarno. Hooyadaa was, aabbahaa was, qof xanaaqsan af ma ah. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow, aamin dhaha. Ilaahu Rabbiyow, ayaa la guray gabadhii Cismaan Maxamuud ou dhacay. Ilaahu Rabbiyow, cuqubadeeda ka soo saar. Ayaan la guray gabar maskiin u dhacay, cunug indhaha weynaa Ciise Maxamuud gaajo ku kor wey. Ilaahu Rabbiyow, ninkaasi gabadha xaqeeda ka soo saar. Codka ninkaasaan aan hal marshidayaa, kadib toobigaan gelaynaa. Laakiin waxaan idinka ballan qaadayaa
Daahirow, ma maqlaysaa? Waxaa sidaa
saameeyo maxkamaddu inay soo bandhigto. Ma daraama u baahana annaga meesha u joognaa mise libaaxyaa u joognaa? Haddaan meesha daraama u joogno, waxaa idinka ballan qaadayaa wax aad la yaabtaan
WhatsAppka fiiri, WhatsAppka.
We need drama.
Soomaaliya.
We need drama.
Haa, inaan keenno daraamo, inaan keenno daraamo aad la yaabtaan. Waa qofka xanaaqa qol ha soo furto, qofkii soo caayi kara ha soo caayo, qofkii raba wuxuu raba ha sameeyo. Laakiin aniga waxaan idin keenayaa daraamo aad la yaabtaan. Waxaan idin barayaa, waagi hore waxaan idin bari jiray qaybta candhaweyne cadatabka ceesaanta. Hadda journalismkayga iyo habka u tababaranahay iyo saan shaqooyinka u qabto ayaan idin barayaa. Saan u ahay nin qabiil ah oo waaye araga. Haa, Xitaa Facebook hadda shaqaa ka socoto, xitaa inta kaliya maaha, Facebook, YouTube, website-ka Waaga Cusub shaqadiisoo bilowday. Wixii hore, waagii hore baashaal bay iska ahayd, jaalanjiyo iyo libaaxyo iyo gifti. Hadda waxaas waa la joojiyey. Hadda maxkamadaanu wax professional samaynaysaa. Ha ha. Marka codkan dhegaysta. Daardiina shid codka, Daardiina codka shid.
Meel baan ku jiraa niyo, meel baan ku jiraa, Daahir oo ku soo caaday.
Aniga iisoo furan garay.
Hadda ku soo diraya.
Reer comment.
Allo, reer comment.
Reer comment.
Maanta hoos hoosaan fiirin, hoos
hoos hoos.
Hoos.
Khaniisiinta dhashay garaacayay.
Oo waa soo dhoofeen cidiye.
Abada.
Ah.
Xaggee degantaa?
Nairobi.
Nairobi. Yaa ka dacwoonaysaa?
Wiil aan isqabnay oo aan kala tagnay.
Ilma u dhash?
Ah.
Waxay wallaahiya.
Waxay wallaahi.
Waxay wallaahi igu billaahi igu tallaahiya.
Waxay wallaahi igu bilaahi igu tallaahi.
Maxkamadda warka aan siinaya iyo xogta aan u sheegayo waa inay runta.
Maxkamadda warka aan u sheegay iyo waa inaan run ka sheega.
Iyo xogta aan siinayo inay Iyo xogta aan siinayo inay runta.
Xogta aan sheegay waa xogta aan sheegay waa inaan run ka sheegay.
Oo aanan qof ku dulminayn.
Oo aan qof dulminaynin.
Haye, soco, qisada nooga sheekay. Ninka magaciisa, qabiilkiisa.
Ninka isku cid un baan ahnay, waa Murulo isagana.
Haye.
Magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Muumin.
Haye.
Aniga waxaan kasoo jeedaa dhinacan Itoobiya. Anigoo yar oo 13 jir ah aa liigu daray, ma fahante? Marka waxaa lii keenay Nairobi, aa lii keenay, intaa liigu maxaa leeyahay ku gurigalnay. Marka waxaa dhacday ninka horta qof maanta ani aan keensaday ama aan shukaansaday ama maanta aan ani jooskeyda ma ahayn. Anigoo 13 jir aa liigu daray, Nairobi aa lii keenay. Intaan hal qol aan ka kiraysanay, meeshaan aan degnay. Waxaa dhacday anigoo horta oon maxaa leeyahay waxba aabihiisaan wacay horta. Markaan inta aan imaanay aabihiis markaan wacay horta aabihiis intaan ka dacwoonin ka hor waxaa dhacday habaryartay inta ay keentay, ma fahantay? Habaryartay ay keentay, way iga laabatay habaryartay. Ana cunug yar oo guurna aan aqaanin, waxbana aan aqaanin ahaa. Ninkii waxaa dhacday inaan waxba adi dhar uu ii gadaynin, taleefon aan xaafadda kala xiriira aana haysanin. Waxaa dhacday inaan markuu xaaf oo guriga u imaado ah waxaan dhahaa taleefon aan maamada kala xiriir isii. Markaas wuxuu dhahaa hoo 5 daqiiqo qaado, kula hadal, taleefankeyda isii. Markaan saas u cabursanahay aan aabihiis wacay, waxaan dhahay aabo wiilkaada waxban iima gaday, laba dirac baatiyaan haystaa, maalinka lii dhaqaayano ee diriskan dirac baati kasoo tuugsadaa, ee taleefon aan cidda kala xiriirana ma haysto, ee wiilkaada la hadal aan ku dhahay. Markaasaa wiilkii asoo meel shaqada joogo aabihiisaa wacay, ee gabadha saas u dhaan hadda leeba lagu keenay, hal isbuuc leeba joogtaa gabadha, maxaa la dhahay si fiican u dhaqaaleeyo dhahay mise aabihiis. Marka uu imaaday oo xaafadda uu soo galay wuxuu dhahay adigoo maxaa leeyahay 2 isbuuc lee joogtid aabahay igu diree miya, gurigeyda iiga bax. Wallaahi anigoo 7 habeen joogo oo meel aan aqaanin, meel oo maanta diris aan aqaanin ii jirin, qof aan aaday ii jirin, oo maxaa leeyahay habeen maqrib eh oo roob asdaas banaanka ii bixiyey. Markaasa waxaa dhacdan meelahaas banaanka iska fadhiistay, gabar asaga ilma adeer ay ahaayeen maxaa leeyahay maqashay, ilmaheeda u sheegeen Sahaare banaanka ay fadhidaa la dhahay. Gabadha ii imaaday meesha iga soo waday. 150 shilin oo biil ii siin jiray. 150-ka asaga unbaa casho loogu karin jiray, aniga walaashiisaan la qadayn jiray, walaashiisaan la qurcan jiray. Cashadaas unbaa iskugu imaanin ani asaga.
Haye, bismillaahi raxmaan.
Markaasaa wiilashii oo asaga qaraabada ay ahaayeen markii banaanka liiga soo waday loo wacay.
Markii waxaa la maxaa way gabadhan banaanka joogto, niyo waa xanaaqo, aabahey igu dirtay, anaa banaanka u saaruu dhahay. Markii aa lagu qayliyey, waxaa la gabadhan waxaa sameysaa aradbax u gad oo dhar u gad, taleefoon ay ciddooda kala xiriirtana sii. Markaas wuxuu dhahay bil halii qabto. Bishii wuu booday. Bishii labaad gabadha walaashiisa waxay samaysay xijaab yar oo kugta ka caddaaday intii ii xirtay, aan dukaanka ugu tagay, lacag $20 uu isoo siiyey. Lacagtii aa dhar liigu gaday.
Haye. Marka hadda maxkamadda maxaa u timida kartaa maxkamadda?
Marka horta uuraan yeeshtay. Uurkii markaan yeeshtay, cunuga ugu horreeyay uurkiisaan yeeshtay. Wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay waxaa sameysaa 6 bilood markaan gaaray, wuxuu dhahay ka ciddiina aad oo kusoo dhal halkaas Itoobiya.
Haye.
Waa baxay, halkaasaan aaday. Markaan cidda aaday oo adi aan soo dhalay oo cunugay 3 bilood uu dhalanaa, waa soo baxay. Safar aan soo galo, basaan soo raacay. Markii Gaarisa aan soo dhaafnay, baskii uu nala gadoomay markaa uu ahaay, ma fahantay?
Cunuga masoo sii kartaa? Cunuga masoo laaban kartaa?
Ha ha ha.
Hay, soo sii telefoonka meel dhige, cunuga soo sii, dhib male. Waya, Maxamed Daawud soo qabso, Maxamed Daawud soo qabso, Maxamed Daawud soo qabta. Hay, naasi kaamirada ku qaban naaskaaga iyo curadana kaamirada kaa qaban. Maxamed Daawud waa ku weyneynayaa. Sawirka ninkana tus, Maxamed Daawudow, gabadha ka sheekeynay sawirkiisana tus.
Dairow, dadkan waa dadaan cilmi lahayn ama iska cabsanaya. Gabadhan ma garanayso inay ka qaadato, mana garanayso sida iyadoo kale iyo asxaab badanba yacni way ku naxan kaamarada markay imaadaan.
Haye, wax badan ay ka hadlaysaa gabadhan, maxaa ka hadlaysay faasi adiga?
Gabadha muhiimadda gabadhan waxay tahay waxaa ka hadlaysan gabadhu waa taas, ninkaas weyn baa qaba. Muhiimaddu waxay tahay gabadhan waxaa ka hadlaysan ninkii wuu furay, laba caruura wuu ka qaatay, nin kaley guursatay, ninkii wuu sixray ay tiri, idaacaday ka hadashay. Haddana wuxuu ku raadiyay lacag buu ku raadinayaa siduu uga tarxiili lahaa Kenya. Wuxuu ku samay lahaaba ayadaa sheegi doonta. Gabadhay ninku waa kuwa ninku Nairobi laba dukaan ku leeyahay, mootooyina u shaqeeya. Labadii caruureed wuu ka qaatay, baadiyuu geystay. Nin kale iska guursatay, wuu u diiday. Maxkamad waxay la fuushay dacwe ay la aad maagtay, lacaguu ku baxshay, waa la iska soo ceyriyey. Adugu ninkeedii iyadoo la joogta, ninkii hadda asagaa laga, ninkii kale asaa ka dhex hadlaa la leeyahay, ninkii kale caruur oo
Sawirkaan ciyaarka lahay soo saar, mid ciyaar ay ku jiro.
Ninkii kale caruur wuxuu noqday ninkii hadda ayada qabayn caruurtuu lamid yahay, saddex caruura iyo ninkiiba gurigay u joogaan oo afar caruura noqotay.
Ninka maxaa carruur ka dhigay?
Kole iyadaa sheegi doonta. Marka muhiimadda ma fahmayso. Gabaray, waxaad ka hadashaa haddaad i maqlayso muhiimadaada iyo arrintaada iyo amnigaada iyo ninkan inuu lacag kugu dhiibay sidaad ii sheegtay oo Ilaahay kugu og yahay oo aad ku dhaaratay. Halkaa Daar Calis u sheeg, anu waa kaa degayaa. Ninkuna waa kaa Nairobi buu degan yahay, waa nin ayada dhali kara. Abuse oo ay ku jirtaa kolley. Haddana sidee idaacad uga hadashay buu yiri. Idaacad waxay ka soo hadashay, iyadaa idiin sheegi doonta, ayaa waraysatay. Kabacdina weerar buu ku qaaday, Nairobi buu ka raadinayaa hadda.
Waaya, soco, waaya, soco. Haye, iska dig, iska dig.
Adeer Daahir, may maqashaa?
Haa.
Wallaahi adeer horto.
Soo ninka hadda ku qabo u noqdo ciyaal, ii sheeg.
Waa xanuunsan yahay wiilka adeer, qof oo afka loo qabto oo gacanta midigta nabar aska qabto oo xanuunsan waaye, ma fahantay?
Marka ma la sixray? Ma xanuun uu qabi jiray markaad guursanaysa?
Haa. Asagaa ka dhex qaylinaayo.
Oo yaa ka dhex qaylinayo?
Ninka horaan kala tagnay, maalinka aan kala tegayni wuxuu iigu digay inaan nin aan maxaa leeyahay magaalada aanan ka guursan karin.
Marka ninka muxuu nin ku sameeyey?
Yaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Muxuu sameeyey?
Wuxuu sameeyey haddee wiilka uu ka dhex qaylinaya marka qur-aanka la saarayo asaa ka dhex qaylinayo, ma fahantay? Sixir iyo waxba u adeegsaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ani waxaan maxaa ila soo doonatay adeer marka horarka arrintan waa cabsi cabsi.
Marka Maadaama haa, marka wallaahi horta dhibaato badan ay haysto way soo dhexda
Waa laga dhex hadlaa.
Haa.
Ninkii marka hadda eber wey ma dhaqaaqi karo.
Maya, bil kastuun baa la qur-aan saaraa, ma ogi hadda qof oo sariir saaran ma aha, ma fahanti?
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Allahu laa ilaaha illaa huwa xayyul qayyuum laa ta'khudhuhu sinatun.
Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa. Marka ninka hadda ninka ma socon karaa?
Haa, waa socon karaa, waa socon karaa. Qof oo maxaa leeyahay bishii un bil oo bishii baa la qur-aan saar.
Hadda ma kula joogaa mise kula joogo?
Maya, hadda ma joogo, Mandheera uu jiraa.
Marka taas waa faham. Hadda ani maxaa kartaa? Maxkamad maxaa kartaa?
Adi waxaan kaa rabaa maadaama oo hooyo aan ahay oo ilmihii laba cunigaan u dhalay, kii hore dhibaato badan oo imarsiiyey, ilmaheyda iga qaatay 2021-dii ay ugu dambeysay cunugkeyda aan la hadlo.